Waa tahay daawadayaal, oo isku soo noqonnay wafdigii dowladda ee gudaha ku jira ee dadka wada sugayaan. Waxaan taagannahay xarunta maxkamadda ICJ da horteeda. Dad fara badan ayaa halkan isugu soo baxay. Soomaaliya, sidaad u jeedaan, guul weyn ayay gaartay. Dadka waxay sugayaan
Soo baxeen.
Saa u jeedaan, halkaas waxaa dhoowan daabayaa dadkii Soomaaliyeed oo isugu yimid barxadda maxkamadda ICJ da horteeda, kadib markii ay gudahan ka maqleen, gudaha halkan ay ka maqleen go'aan ay gaartay maxkamadda, iyadoo gebi ahaanba maxkamaddu ay diiday murankii Kenya ay baddani gelisay, islamarkaasina maxkamaddu ay sheegtay in goobtii ay Kenya sheeganaysay in laga xugmiyo, islamarkaasna Kenya aan hadda waxba u oolin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa mar dhow la hadli doonaa. Waxaan sidoo kale sugaynaa shirka jaraa'id ay qaban doonaan madaxda dowladda Soomaalida ee halkan ku jiro, oo ugu horreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo weliba xerlaaliyaha guud ee qaranka Suleybaan Maxamed Maxamuud, xerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, safiirkii hore ee wadamada Midowga Yurub ee Benelux ninka la yidhaahdo Ambasador Cali Saciid Faqi, iyo weliba dad kaloo fara badan oo weliba halkaasi jooga barxadda. Sidoo kale waxaa wafdiga la socda wiiluu dhalay Injineer Saalixi, maadaama Injineer Saalixi uusan maanta ka soo qaybgeli karin halkaan maadaama uu dhintay, uu geeriyooday, Allah u naxariisto, laakiin wiilkiisa ayaa halkan jooga oo wafdiga la socda. Waxaan sugaynaaba in dadka Soomaaliyeed ay hadlaan, islamarkaasna ay dabaaldegaan. Waxaan u dhowaanaynaa dadka Soomaaliyeedoo dabaaldegaya. Saa u jeedaan. Dadkan oo dhan saad u jeedaan waa dad Soomaaliyeed oo markaasi ku faraxsan natiijada ay ka maqleen gudaha. Dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga maanta aad iyo aad ugu faraxsan yahay, maadaama lagu dhawaaqay waana go'aan aan sugaynay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo maanta ka soo qayb galay farxaddan. Sidoo kale Cabduuli ayaa mar kale kusoo noqonaya. Cabduuli, bal ka war dareenkaaga.
Haye walaal, magacaaga?
Waa mahadsan tahay, Cabduuli. Dad kale Soomaaliyeed ayaa halkan jaaga, bal dareenkiina ka warrama.
Ogaasha wareysa horta.
Waa mahadsan tahay. Cali Stila.
Intay dacwadu badda socotay, laakiin maanta waxaan ku qanacsanahay go'aanka Soomaaliya miradhalkiisa aan sugayno. Run ahaantii aad aan u faraxsanahay, saaxiib, go'aanka.
Bal sidoo kale waxaa jooga suxufi Soomaaliyeed isna ka soo qayb galay halkan.
Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Soomaalida howlaha yaryar iyo khilaafka dhexdooda
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa maxkamadda horteeda. Dad fara badan oo Soomaaliyeed sidaa u jeedaan ayaa halkan taagan. Dareenka waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa Soomaaliya guul, Soomaaliya israacdo, Ilaahay qabyaaladda ka midoobay insha Allah.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano dacwada insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya Ilaahay qabyaaladda ha ka midoobay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan leenahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin guul, waa maalin Soomaali maanta isku dhammaantood meesha isku raaca, qalbigeeda isku furaan. Waxaan joognaa maxkamadda horteeda ilaa iyo waqtigii ay bilaabatay dacwadan 7 sano ku dhawaad ka soo wareegtay. Waxaan leenahay maanta farxadda Soomaali meel kasta joogto ha wada qaybsato. Waxaan rabaa si gaar ah ugu mahadceliyo dadkii u dhabar adeegay shaqadan adag la keenay runtii qayb weyn ka qaatay in heerkan soo gaaro.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, dadkoo dhan ayaa halkan isugu yimid, live ayaanu ku jirnaa, la socda. Dareenkaaga, Daadir?
Dadka Soomaaliyeed ee halkan
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, maxay colaad?
Dareenkaagu waa sidee? Dareenkaagu waa sidee? Hiil Channel wuxuu ka mid yahay warbaahintii maanta halkan ummadda Soomaaliyeed uga
Waa mahadsan tahay Liibaan.
Anigoo ah Liibaan oo degan dalka Netherland, gaar ahaan maxkamadda meesha ay ku taallo. Maalintii dacwadda ay bilaabatay ilaa maanta waxaa u taagnaa in ay Soomaaliya ay ku guulaysato insha Allahu tacaala, waana guulaysan doonaa. Wafdigu uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi hadda baabuurkiisa wuxuu taagan yahay maxkamadda irideeda, mar dhowna waa ay soo bixi doonaan. Waxaa meesha jooga shacabka Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo u soo baxay baddooda inay daafacaan, natiijada ka imaan doontana dhegaystaan. Waxaa jira dad badan oo ka imaaday waddamada Yurub sida Biljamka, sida Faransa, sida waddamada Yurub oo dhan oo ku xeeran dalka Netherland. Dadka aad farxad ayay muujinayaan, calanka Soomaaliyeed ayay wataan. Waxaa la rabaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay isku duubnaadaan. Waxaa jira cadow badan ay Soomaaliya ay leedahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed aan ogeyn. Waa Liibaan Teera, magaalada Haye.
Dareenkaaga?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Saadax Dheere. Aad aan ugu faraxsanahay maanta in aan xafladan quruxda badan ku soo dagaalamaysa oo maxkamadda adduunka ay caddaysay xuduudda aan leenahay oo Soomaali ay leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan rabaa inaan ku dardaarmo inay muujiyaan isku duubni madaxdeena sharafta leh hawsha nala soo qabtay oo maanta joogo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, waxaan usii soconaynaa albaabka hore ee maxkamadda ayaan sii aadi doonaa si aan markaasi aan u helno inay wafdiga markaasi la hadlaan dadkan Soomaaliyeed. Waxaan kusii soconnaa waa goobtii. Halkan waa dhismaha maxkamadda. Weli waxaa gudaha ku jira wafdiga dowladda. Waxay dadka sugayaan in wafdiga uu la hadlo. Dadka faraha badan ee ka kala yimid qaaradda Yurub ee halkan dhooban goor dhow ayaa lala hadli doonaa. Livekaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa, waa isku soo laaban doonaa wax yar kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.